Daqiiqad iyo isku saacad ka bilowmay habeen hore Maraaga iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Samakaab iyo meesha la yidhaahdo Gooja Cadde oo laba dhinac ah, oo dhinaca Dhoodida iyo dhinaca Dhuya Xuusho, afartaas ayaa habeen hore markay ahayd 2:30 mid walba la duldhigay.
Muuqaalkan hadda aad daawanayseen qaybtaas hordhac ah wuxuu ka mid yahay muuqaaladii markii loo daadanayay Gooja Cadde. Dadka inta badan way isweydiinayeen Gooja Cadde qaabka loogu daatay, muuqaaladii aaway, muuqaalada way fara badnaayeen, kuna ka mid. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa markaas u horreysay see ku suurta gashay kaartadii la dejiyey ee lagu qabsaday dhulkaas isaga 100-ka kilomitir ah aan dul istaagi doonaa. Gooja Cadde oo calankii buluugga ah ee Soomaaliya saa loogu xardhay, saa intii laga tiray kii mataqaanaa ee maxaa qaran qabiilka yaa kii qaranka yaa saa loogu xardhay. Waan dul istaagi doonaa. Yaa ka dambeeyey in ciidanka Somaliland la jabiyo? Ninka ka dambeeyey idana mataqaanaa waan dul istaagi doonaa, iyo ciidamadaas uu watay ninkaas hadda xiran ee Faisal Botan oo gebi ahaanba loogu talagalayba in la baabi'iyo, balse tood aysan gelin. Barnaamijkan waxayna falanqeyn doonaa arrimahan la socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore dadka waxaad u bandhaamisaa bal kaartada la dejiyey ee lagu qabtay Gooja Cadde iyo dhulka gaarayo 100-ka kilomitir hal mar keliya.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Kaartada la dejiyey kaarta aada u weyn, weliba aada u ballaaran oo rag khuburo ah ay soo degan ayay ahayd.
Sax.
Waa loogu talagalay horta maalinta Jimcada, maalinimada Jimcaha habeenka ahayd ee soo galaysay in SSC Khaatumo ay horumar ka sameysay dagaalka magaalada Laascaanood. Marka waxaa la diyaariyey ciidamo 1200 ah, 300-na aagga Maraaga la geliyey, 300-na dhanka galbeed ee magaalada maxaa la yidhaha Laascaanood ayaa la geliyey, 300 waxaa loo diyaariyey dhanka Ismakaab, 300 oo ayagana jidgal ah meelo kale laga diyaariyey ayagana oo dhexda loogu diyaariyey. Marka waxaa la go-aansaday in 9 saac bar habeenimo ilaa iyo 10-ka saac habeenimo in la weeraro ciidamada. Ciidamada marka weerarka lagu qaaday waxaa laga bilaabay Maraaga. Maraaga markuu habeenimo Xabaddu isla bilaabatay.
Hal mar bay xabada bilaabatay. Meel walbaba.
Ha, meel ay ka dhacayso.
45 bay hal mar bilaabataa la yidhi.
Ha, meel ay ka dhacayso qofku dadku way kala garan waayeen. Kaartadan marka SSC Khaatumo way kasoo daahday, laakiin rag quburo ah oo saraakiil sarsare ah Ayaa keenay kaartadan.
yaa keenay.
Markay baashi meel walba iskala dhacday, jahwareerka batay, risaasta isku dhacday, aagga Maraaga horta way baneeyeen, gudaha Gooja Cadde isku shubeen.
Yaa loo daatay.
Gudaha Gooja Cadde marka hala isku shubeen, intee laga dagaalamaya? Yaasana la dagaalama.
Marka dhanka xargeyga oo carreen baa layidhi kuwii baaka ku jira marka xagga u yaaceenna xagga ka socotay.
Dhanka Xargegana waa kasoo bilaabatay, dhanka wadadii Ar Cadeeyana waa kasoo bilaabatay.
Way ka Bilaabatay.
Ciidamo kaloo Samakaab joogayna kuwo kala Ayaga dhankaas ka bilaabeen.
Way bilaabeen, ah.
Dagaalkii marka sidaasuu ku dhacay, ciidamada Somalilandna waa loo daatay. Firxadka waxa ilaa 320 askari waxa loo qabtay waa firxadkii isbarbaryaaci. Oo weliba waxaa lagu kala garan kara waxay ahday, maxaa la dhahaa, ilaa maalintii dhan calanka Somaliland iyo gaadiidkooda ayaa la garan karay oo ciidamada SSC ayagoo iskuma dhex yaacsaneen.
Weliba is waxay dhaheen markii dambe xitaa ciidanka intay kala garan waayeen meelay aadeen iyo xitaa Lascaano kusoo carray qaarkood.
Qaarkood Laascaanood soo galeen, qaarkood dhanka Garowe u carara layidhi, waa isku dhex yaaceenba. Xaalad halis ah oo lama taabtaan ah ayaa meesha ka dhacay. Teeda kale isgaarsiin malaha.
Si fiican.
Ayagu isma wici karaan, taleefanada waa laga aruursaday.
Arrintaas dadka way isweydiinayeen.
Ha, way isweydiinayaan. Marka fashilka SSC ay nimanka u geysatay qorshahaas la degay ayuu ahaa.
Ko.
Ugu dambeyntii waxay noqotay ciidamadii horta jabay, waxay u carareen 3000 ahan ciidan meesha ku sugan. Waxaana ugu sarreeyay ninkan hadda lagu magaca Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta lagu dhigay, isagoo weliba baxsad ah.
Yaa la qabtay.
Ayaa lagu qabtay dhanka iyo og isagoo usii baxsan Jidka loo galay weliba inuu galo
oo soo gelayo. kaa daran geed hoostii gaa xataa muuqaalka waa la hayaa. Geed hoostii ku jira laga soo bixinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka fashilkaas ku dhacay ciidamada Somaliland kadib, SSC ayadoo gadaasheeda ciidamada Somaliland joogaan ayay og kasii buskicinaysa. Taas marka waxay noqotay in ciidamadii dib loogu soo laabto oo kuwa doorka ku yaaca lasoo qabto. Xalay waa arkeyna 22 shana la keenay, hadda tigna kala maqan oo la horunaya.
Toddoba tiknikaa maqan ciidanka saarnaa.
Toddoba tiknika ciidankaa saarnaa maqan. Kuwo kale meelahan raashinka dadka baadiyaha soo qabqabanayo. Marka
Waxaa lagu leeyahay hawdkii dhan wuxuu noqday un aake iyo bistoolad iyo mataqaanaa bekam baa yaala dadkaasaba.
waaba la warar, dadkii waa iska tuureen qorye, nin baahan oo wararsan ama marqaan iska ahaa inuu duurka ku cararay oo nin walba hortiisa u cararay.
Ha.
Waxaan soo xasuustay maxkamadii Itoobiya markii ay la dagaalaysay oo iidaal meesha la dhahay Baydhabo duleedkeeda lagu dagaalamay.
La dagaalayeen, ha.
Aan soo xasuustay maxkamadii soo firxadeen, qaar qoryaha ka soo tegay, kuwa lugeynay, kuwa dacas la'aan, kuwa baabuur soo raacay, heer xaaladda ee meel kobtay maaragtay ee ka dhacday ayay gaartay, tii oo kalea qabsata marka.
Dadka si fiican dadka marka dagaalka markii SC kaarta ay dejirsatay, dhanka kalena waxaa lagu eedeynayay Muuse Biixi iyo wiilkiisa in iyagana mataqaanaa ay ka dambeeyeen ee qorshahan qayb ka hayeenba.
Axmed Axmed Muuse Biixi wuxuu go'aan ku gaaray in horta ciidamada 3000 oo meesha ku sugan in la fashiliyo.
Inay baaba'aan.
Waxaana u soo adeegsaday aabihiis Muuse Biixi. Ciidamadii horta isgaarsiintu ka qaaday, ciidamada isgaarsiintii ayuu ka aruursaday saraakiil yar yar oo halhala mogiye, inta kale uu ka aruursaday.
Sax.
Wiilal waxaa jira marka telefoona qarsaday.
Hadda wiilkan Samaroon waxa lagu eedeynaya wax kama jira la yidhi oo saraakiishan.
Ninkan xilka laga qaado Cabdibarre,
Ha, waxa lagu eedeynaya ma jirtaa la yidhi, waayo mar horaa laga sii waxay waxan.
Cabdibarre xilka laga qaaday, waxaana marsimay ahayd. Waxaa loogu talagalay marka in isgaarsiinta hawada laga saaro, hal taara bis oo connectionka weyn ah Gooja Cad u yaalay ciidamada maxaa la yidhaha Somaliland ayaa shaqeynaya.
Sax.
Inta kale waa wiilka Muuse Biixi ayaa shaqoolkaas dhigay. Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay 3000 in la cuno, Somaliland wax ku qabsan kara aysan jiri doonin, doorashada waqtiga horeba qaban doono. Haddii 3000 oo ciidan ah oo Garxajis iyo u badan Habar Jeclo hadday meesha ku dhamaadaan, yaa Muuse Biixi ka daba hadli kara?
Ha. Hadda ciidankan oo guutada hadda uu hogaaminayay Faisal waxaa lagu leeyahay waxaa laga soo qoray uun beesha Habar Jecel iyo beesha mataqaana ee Habar Yunis keliya laga keenaa la yidhi inta badan.
Habar Yunis, Habar Yunis, ha, aad iyo aad, ha. Marka qorshihii shirqoolka ahaa horta wuu dhacay, laakiin de sida ay u rabeen weli mause u dhicino.
Ha.
Dhimashadii dhimashadii iyo wixii aan qaybta la qabtay iyo inta la badbaadiyay, horta inta la badbaadiyaa badan, inta la dilay, inta la badbaadiyaa badan oo caadi loo soo qabtay.
Dhan kale u wareegay.
Arrintaas isii guul ayay ka gaartay. Taarka halka taar ee soo haray waxaa damin lir Afguduud oo ka soo jeeda beesha Habar Yunis, isagoo markaas uu adkeysan waayay dhaqamada lagu sameynayay dadka Garxajiska ah iyo buurta Gacanli wax dhibaatada lagu hayo, ilaa SC Khaatumo dhibaatada lagu hayo oo duqeynta ah u adkeysan waaye ayaa taarkii damiyey. Arrintaa marka halkaas shirqoola ku dhacday. Muuse Biixin wuxuu ugu talagalay 3,000 in la cuno, dhaho doorasho qof dambe oo ka hadli karo ma jirto.
Ma jirtaba.
Ha, teeda kale Muuse qorshihiisu waxaa waaye in Soomaaliya toos loo mideeyo, SC iyo kulli iyo Somaliland wax dhan hal mid ay noqdaan, si toosa Soomaaliya loo midoobo ayuu aaminsan, lacago badan ku qaatay.
Muuse Biixi taas uu aaminsan yahay. Lacago badan buu qaatay.
Qorshahaasna wuu jiraa. Arrintan marka waxaa fashil keenay waxaa waaye mar walba mar ka dambeyso waxaa soo taraya Muuse shirqool dhigay iyo SC shirqool dhigayso, labada shirqool isbiirsada marka.
Ha. Way isbeegsadeen hal maalin.
Haa, hadda marka Muuse wuxuu leeyahay hadda is abaabuleynaa, yaa waxba dheg loo dhigin, yaa saan la yeelin, waxaas qawda maqashay waxna ha u qaban waayo.
Waxba u qaban caadi.
Muuse ciidankan hadda ilaa iyo waxaa la sheegayaa ciidamo 2000 gaarayo in hadda oog ay dhaafeen ay gudaha Somaliland ku jiraan. Ciidamadaas ma badbaadi lahayn, waa la cuni lahaa.
Ha, si fiican.
Laakiin de waxaa waaye toodii wax ka dhibnaayeen iyo SSC Khaatumo uga soo hartay oog oo aan ka daba tegin. Ilaa iyo haddana ciidamada la aruurinayo waxaa la leeyahay ku maqan 200 oo ka badan yihiin gudaha ku maqan, kuwa Mahad Cabaashe gooni 400 ayagana meelo kale iska dhiibeen. Xaalku halkaas soo maraya. Muuse Biixina waddo oo u furan haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Dagaalan qaada iyo Laascanood marka la qabsana dadka Somaliland uu maqashiinaya, wuu ogyahay inuusan qabsan karin dagaalna, inuusan qaadan karin wuu ogyahay.
Way dhamaataas. Waa mahadsan tahay. Gooja Cad waa arkaysa calankii buluugga ahaa saa loogu xardhay.
Gooja Cadde muddo fara badan ayay ha muddo fara badan ee dulmaneed Gooja Cadde oo calanka Somaliland iyo maxaa la yidhaha dhibaato kale ka socotay oo dadka calanka qabiilka dadka lagu dhibaateyn jiray, madaafiicda laga soo garaaci jiray.
Iyo guud ahaan xitaa og lafteeda waan ku dhaho. Iyo gumays. Calanka qabiilka.
Gooja Cadde hadda meel xor ay noqotay. Maxaa la yidhaha mar dhow waxaa lagu soo bandhigi doonaa buuggii Abaan Jaamac Kadiya uu qoray.
Gooja laga soo bandhigaya horaa loo ballan qaaday.
Gooja Cadde lagu soo bandhigi doonaa sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ballan qaaday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Midda kale, calankii Soomaaliya iyo KSC ayaa lagu xardhay sida taalada ee Laascaanood ku taal oo kaleeto oo taalada shuhada ay dhahaan. Marka waxaa kaloo jirto in ilaa iyo Igoor iyo Ara Cadeeye meel kastaba calanka Soomaaliya laga taagay. Waxaa kaloo jira reer Somaliland dad ka mid ah Oo u hamuun qaba in calanka Soomaaliya laga taago, sida gobolka Awdal oo kaleeto, Togdheer oo kaleeto. Waxay ogol yihiin in Soomaali dib loogu laabto, sababtoo nimankan inaysan qaran noqon karin way arkeen.
Way arkeen, ah.
Wax hadda lagu qaramaysa ma jirto mar haddii Warsangeli iyo maxaa la yidhaha Gabooye iyo nimanka la yidhaha Dhulbahante ay ka go-een. Yaa marka markaasi lagu qaran loo noqonaya?
Beesha dhexe.
Ha, waxa ma jira beesha dhexe.
Soo haraya.
Hal beel qaran ma noqon karto. Haddii beel qaran noqonayso, beelaha kaloo Soomaaliya dhihi lahaa war meel aan degana, anaga gobol Gedaan deganahay, Mareexaan waxay dhihi lahaa anaga qaran.
Aan qaran noqon.
Marka taas Masuura Puntland qaran noqon lahayd oo intaas sano, 20 dhowr sano haysatay maamul goboleed fiican.
Puntland baa qaran noqon.
Marka waxaas oo dhan waa isku soo dhamaadeen. Muuse waa fashilmay, waddo u furana ma lahan. Ciidamo waxaa la sheegayaa Nuux Taani in xalay ciidamadiisu ay xabadeeyeen.
Ko.
Intuu soo baxay soo aaday ciidamadii oo ku sugnaa inay rasaas ka horgeeyaan asagoo tiknika wato. Waxayna ka xanaaqsan yihiin sida loo fashiliyay dagaalka iyo qorshaha beesha Habar Awal ee u degtay ciidamada halkaas ku sugan. Waxaa u malaysaa marka Nuux Taani xal haddii xabad laga horgeeyey, inkastoo marka dambe waan la dhexgeliyey oo uu soo galay, laakiin marka hore waa lagu shubay in la dilo ayay ku sigtay.
Laakiin ciidamadaasay kusoo hagaagaan marka way adag tahay.
Ha, mase ma soo laaban karaanba, sababtoo hadda taliyaasha kuwada xanaaqsan yihiinba, risaasay ooda kaga qaadeen. Marka Muuse Biixi hubka waaweynaan waxaa looga reebaa Lasacanood, oo hadda kadib wuxuu ku dagaalgeli karo waa un tiknika yar yar waa. Muuse ceebta oo ka qaaday waa isaga afkiis ka sheegay, wuxuu sheegay in 8-dii bilood dagaalka aan ku jirnay dhibaatadana soo gaartay weligeedna maysan gaarin.
Waa ugu qirtaa.
Oo qirtay. Marka qarshadu way fiican tahay, laakiin waxaa fiican inaad ka dabaalan karto, tiraahdo SSC Khaatumo matiin, haa, Cabdiqaadir Fadhiyo madaxweynahaas aad tahay, waana kala baxnay si wanaagsan, aan xuduudeysan dhulkeena, saas aan ku halqaabsan, howshiina wata, annagana howsheena wadanayna. Arrintaas ku wanaagsanaad. Laakiin Muuse ma quusto, dagaalna kama dhergo ilaa Somaliland ee burbur qarka u fuushay ayuu heerkan gaarsiiyey. Hadda waxaan arkaynaa shacabkii reer Somaliland dhahay wargalaay, war dagaal galaay, ilmaha saan waxba lama geli karo. Waqti waxa dhul islaameed kuma dagaalami kartid.
Xaaran karta.
Aad iyo aad marka.
Waa sida AC haddii hadda kasoo gudubto oogeysan ugu daari karin dhulkan kale.
Ha, hadda AC hadda goog oog u gasho ama Caynaba gudaha usii gasho, Dagaalka ma soconayo.
bas wey, ma dagaal karaan. Way jabayaan.
Ama Burcaan weerarna hadday dhahaan, taasi sax ma noqonayso. Dhulkaada inaa ilaashato oo marwalba aad ku dagaalanto ku qasban tahay. Marka Soomaalida Ilaahay isu keeno, wejiga weji fiican oo markana ku wada dhaqmaan ama darsinimo wanaagsan Ilaahay ha siiyo, dhibaatadana in laga gudbo Ilaahay hanoo kasoo kasho.
Masan tahay daawadayaal, intaasaan ku saabsan barnaamijkan. Muuqaalkan noo soo socdo Mahad Cambaashe waraysi laga soo qaadi doona iyo qaabka isku dhib, insha Allah halkan waan kula wadaagi doonaa. Muashirkaas la wadaag.